Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee aad wada sugayseen dhammaantiina. Waxaan idinku codsanaya muuqaalkiina like fara badan aad saartaan, weliba aad sii share garaysaan, kuna soo biirtaan channelka. Haddii aad midda samaysan, aniga aad ayaa ugu farxaya, dhammaantiinan waa idin mahadcelinaya. Sidoo kalena waxaa ii caddaanayso channelkiina inaad shidanaysaan, weliba aad rabtaan inuu meel sare uu gaaro. Saaxiibada ku cusubna waxaa ka codsanaya channelka inay kusoo biiraan. Taxnaan hal qayb ayaa hore ooga soo sameynay. Haddii aadan soo daawanin, waxaa idinku codsanaya inaad soo daawataan si aad qaybtaan oola qabsataan, weliba aadan ugu wareerin. Muuqaalkiina qaybtiisa labaadna wuxuu ku bilaabanaya maalinka xiga afartooda oo ay soo wada raacayaan garoonka barafka ayayna soo aadayaan. Hase ahaatee afartooda waa ay iska kala shaksanayeen, nin walbana moobiilkiisa ayuu qabsanaya. Waxay ahaato ugu dambeyntii garoonka barafka ay imaanayeen. John wuxuu bilaabaya shay inuu traininkeeda maalinlaha uu siiyo, marna ayagoona filanayna waxaa dhiciso mid meesha miray baraf inuu ku farjiyo. Midaasina John aad ayuu agaxnaqaya. Hase ahaatee Shay ayaa ku dhees waxa waa iska cadi, waxaa loo baahan yahay inuu u sabarto. Laakiin John wuxuu ugu jawaabaya waxaan camal looma sabba, aniga ayaa mudankiisa ka waraabin doono. Intaas kadib waxaana la baraya ninka John iyo Shay baraf kusoo farjiyey, Huwan ayaana lagu magacaaba. Asagana John ayuu aad u neceb yahay, mana arki karo. Waxay ahaataa meeshii uu joogay John ayaa ugu imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa waxa samaysay ma wanaagsaneyn, aniga haddii ay ii baahantahay waa ku baahanahay, waa i dhihi kartaa, laakiin ma aysan ahayn ardayda ah waxa barayo aniga inaa ku xadgudubto. Waxay ahaato Huwan John ayuu ku dhahayaa adiga waxaas inaa iska dhaafto, anigu waa ku baahanahay, waxaana rabaa tartan inaa ii baxdo. Asagana codsigiisa waa uu ka aqbalaya. Maalinka xiga ayayna balamayaan. Waqti dheerna kama soo wareeganayso midaasi. Ugu dambeyntiina maalinka xiga garoonka ayaa laisku wada imaanaya. Maalinkaasina garoonka dad aad u fara badan ayaa joogeen, maadaama uu tartan uu ka dhici rabay. Dhammaana dadkaasi meesha joogaan taageero waxay u ahaayeen John. Naanistiisa ayayna ku dhawaaqayeen, waxayna ku dhahayeen John waa guulaysanaysa, adiga oo keliya ayaa guulaysanayo. Intaas wixii ka dambeeyey John waxa uu ku dhahayaa Huwan, adiga cunug yar ayaa tahay, anigana waa ka xirfad badanahay, saa ahaatee ma dhici doonto xirfadeeda oo dhan inaad dibadda kuula soo baxo, weliba aa ku isticmaalo. Garoonka ayaana loo diyaarinaya, waana loo wada banaynaya. Ugu dambeyntiina labadooda waa ay isdiyaarinayaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii tartankooda ayaa u bilaabanayo. Marka koowaad ciyaarta waxa uu ugu heystay John, laakiin markii loo soo dhawaaday hariiganta guusha waxaa dhacayso John in laga soo hormaro, weliba laga hormaro hariiganta guusha, taasi oo sababtay in lagu guuleysto John. Sidoo kale halkaas waxaa joogay Jia uu video aad u qurux badan ka duweeyey saaxiibkiisa John. Waxay ahaato John Huwan ayuu ku dhahaya muddo sanadooyin guul ah ku haminaysa ayaa maanta gaartay, waana kaaga hambalyanaya guusha aa gaartay maanta, laakiin waxaa ogaatay xirfadeeda oo dhan inaanan bannaan kula soo bixin, sidaa darteed ayaa ku guulaysatay. Laakiin wuxuu ku dhahaya adiga waxaas aniga ha ii sheegan, haddii ay wax isku heysa hadda waa ku laabanayna tartanku, waa inaa xirfadaada oo dhan la soo baxda. John hadalkaas ayuu ka xanaaqaya. Ugu dambeyntiina tartankooda dib ayuu u bilaabanaya, laakiin hadalkii John ayaa sax noqday, maxaa yeelay John xirfadiisa oo dhan lama uusan soo bixin. Markaan labaadna Huwan isagoo lagu guulaysan rabo, weliba dadku lagu ceebeen rabo, dhulka ayuu isku ridaya, wuxuuna iska dhigayaa nin dhacay. Intaas wixii ka dambeeyna John waa uu imaanaya, wuxuuna ku dhahaya anigu waa ogaa guuldarada inaa necebtahay, weliba sidaas darteed aa isku riday, laakiin mar walba ka horeeya ayuu ku dhahaya, adigana ma laga yaabo aniga inaa isoo gaarsi. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa maalinkaas oo halkaas uu tartanku uu ka dhacay Shay inaysan joogin, Leofai iyo Jia oo keliya ayaana joogeen. Waxay ahaato ugu dambeyntii Leofai guriga saaxiibteeda Shia ayay imaanaysaa, waxayna tusaysaa muuqaalka laga soo duubay macalinkeeda. Shayna aad ayay ugu farxaysaa maadaama uu macalinkeeda uu guulaystay, weliba dadkaas hortooda uu ku bahdilay ninkii ayada baraf ku farjiyey. Ugu dambeyntiina maalinka xiga ayay afartooda ay kulmayaan. Sidoo kale Shay waxay u hambalyanaysaa John, waxayna ku dhahaysaa waa kaaga hambalyanaya guusha ay shalay toole aa gaartay, laakiin waa ku xanaaqsanaya, maxaa yeelay anigii ima aadan soo sheegin, waxaa loo baahnaa inaa ii soo sheegto, anigana waa ku taageeri lahaa ayay ku dhahaysaa, dadka hortooda ayaana kuugu sacabtuumi lahaa. Intaas wixii ka dambeeyna ugu dambeyntii garoonka barafka ayay imaanayaan. Maalinkaasina baraf daran ayaa daayay. Shayna maalinkaas oo dhan waxay fiirsanaysay muuqaalka John laga duubay. Marna waxaa dhicayso Shay iyadoo dhici rabto inuu John uu qabto. Si naxariis leh ayayna isku fiirinayaan, waxayna u muuqatay inay iska heleen. Waxay ahaato ugu dambeyntii way u mahadcelinaysaa, meeshii ay joogeen waa ay kasoo tagayaan, waxayna imaanayaan meeshii ay joogeen Leofai iyo Jia, wayna isku sisawirayaan, weliba muuqaala ayay iskaga duwayaan. Marna Shay madaxeeda iyadoonan filanaynin sikadiis waxa ugu dhacaya John madaxiisa, asagana wuu xanuunsanaya. Intaas kadibna baraf ayay soo qabanaysaa, meeshii uu xanuun ka dareemay ayayna ka saaraysaa si uu u caafimaado. Waxaase oo dhanna waxaaba kaaga darnaa Jia kamera ayuu la daba taagnay, wax walba ee sameeyana waa uu duwayey. Ugu dambeyntiina garoonkii barafka waa ay kasoo tagayaan, meel maqaaxi ayayna imaanayaan, halkaas ayayna bilaabayaan inay waqti iskaga qaataan. Laakiin waxaa dhacaysa John iyo Shay ugu dambeyntii garoonka barafka inay dib ay ugu soo laabtaan. Meel gaar ayayna fadhiisanayaan, waxayna bilaabayaan inay sheekaystaan labadooda. John ugu dambeyntii Shay ayuu weydiinaya waxa ay ku dooratay ciyaaraha barafka inay barato. Ayadana waxay ugu jawaabaysaa tani waa riyadeeda, muddo fara badan ayaanu ku haminayay inaa barto, hase ahaatee ugu dambeyntii waxay u muuqataa hadeertaan inay ii suura gashay. Asigana wuxuu ku dhahaya aniga riyadaada waa kugu dhiirigelinaya, waxaanu ku dadaalaya si aad u baran lahayd ciyaaraha barafka. Intaas wixii ka dambeeyeen waxay ku dhahaysaa aniga hal cilad ayaa qabaa, ciladaasna wax kale ma ahan, fulay ayaa ahay, anigana waxaa ka baqayaa sidaa u cabsanayo adigoo iga tagtay inaa arko. Laakiin maya ayuu ku dhahayaa, midaas ma dhiciso, dhammaantiin hamiye ayaa leenahay, adigana waa aa guulaysan doontaa. Intaas kadibna wuxuu siinayaa hadiyad uu ka ballan qaaday. Hadiyadan wuxuu ka ballan qaaday inuu siin doono maalinka uu tartan galaya maalinka ka horeysay. Maalinkaas ayuu ku dhahay beritol haddii aa iga qalayso weliba aadan cashir iga baahnin, hadiyad ayaa kuu keeni doonaa. Ayadana way ka sugaysay, ugu dambeyntiina waa uu u keenay hadiyadeeda. Waxay ahaataa waxa dhicis ugu dambeyntii labadooda oo faraxsan inay meesha iskaga soo tagaan. Laakiin marka ay imaadaan sanduuqyada loogu Talagalay in lagu xareeyo dharka loogu talagalay ciyaaraha barafka. Waxay ogaanayaan geedka ay leedahay Shay, weliba geedkaasi oo dhabarka lagu xiranayay John uu hadiyad ahaanta ugu keenay in uu jeexan yahay. Intaas wixii ka dambeeyna John wuxuu ku dhahayaa, "Keen, aniga ayaa kuu soo tolayo." Gurigiisa ayuuna imaanaya, wuxuuna bilaabaya geedka ay leedahay Shay inuu bilaabay inuu tolo, laakiin isagoo tolayo saaxiibkiisa Jiya ayaa usoo galayo. Asagana wuxuu dhahaya, "Aniga mariyoonaya mise John ayaa gabar waxay leedahay toloyo?" Laakiin John wuxuu ku dhahaya, "Ayada waa marti, waqtiyada soo aadana waxaa laga yaabaa inay baxdo, meeshan way ku cusubtahay, cidna kama garanayso, sidaas darteed waa inaan caawinaa." Laakiin Jiya wuxuu ku dhahayaa, "Adig iyo qoftan ayaanta waa isku badantihiin, waxay ila tahay inaa iska heshaan, weliba aa isku yaaci rabtiin." Sidoo kale isla habeenka Shay hooyadeeda ayaa soo wacayso, waxayna ku dhahaysaa, "Guriga waa inaa imaada, guriga ayaa lagaaga baahan yahay." Maamadana maba aysan ogeyn gabadheeda inay magaalo kale ay joogto, weliba shaqada ee ka tagtay. Laakiin Shay hooyadeed waa ay iska bojinaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Anigu waa mashquulsanahay, maalmaha soo aadan ayaa imaan doonaa." Waxay ahaataa maalinka xiga John iyo Shay waa ay kulmayaan, asigana wuxuu siinayaa geedkii iyada lahayd, weliba dhabarka lagu xiranayay. Ayagoo meesha joogaana Jia iyo Leofan ayaa u imaanayaan. Jiana wuxuu ku dhahayaa, "Labadiin ayaanta waa isku badantihiin, malaa waxay ila tahay inaa iska hesheen." Ugu dambeyntiin waa ay soo raacayaan, garoonka barafka ayayna imaanayaan. John Shay ayuu siinaya traininkeeda maalinlaha, laakiin Shay xoogaa sida oo John oo ku dhahay, "Adiga waa inaa cabsida iska saartaa," iyada waa ay wanaagsanaatay, weliba cabsida waa ay iska saartay, waxayna bilowday kaligeeda inay socoto, weliba isagoo John oo gacanta uu ka hanin. Waxay noqotaa ugu dambeyntii waa ay kasoo tagayaan garoonka barafka. Shay iyo Leofan waa ay soo raacayaan, maqaayi ay ka quraacdan ayayna imaanayaan. Laakiin hal mar ayagoo maqaayada joogaan, weliba quraacanooyin, waxay arkayaan dad ay cadow isku yihiin John iyo tiimkiisa. Sidoo kale ayagana waa ay arkeen, waxayna bilaabayaan inay isfiifiiriyaan. Tiimkan John iyo Jia tiimkooda ay cadow isku yihiin, ayagana barafka ayay macalimiin dad uga yihiin. Horaana loo dhahay canooley isma jecla. Waxay aato ugu dambeyntii waxa uu imaanayaan Jia iyo John oo isla socdaan. Geere ayayna wateen, meesha oo dhan waa ay iskaga soo tagayaan. Waxay rabeen shopping inay soo samaystaan, qof walbana qoftiisa ayuu la fadhiyay. Hase ahaatee waqtiga ugu wanaagsan Leofa iyo Jia ayaa qaadanayeen. Waxay aato ugu dambeyntii supermarket ayay imaanayaan. Supermarketkaas oo dhan waxaa lagu gadayay dharka loogu talagalay ciyaaraha barafka. John wuxuu bilaabaya Shay inuu u dooqo waxyaabaha iyada wanaagsan iyo waxyaabaha aan tayada lahayn, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax walba aan aniga kuu dooqo waxaa loo baahan yahay inuu ku qanacdo, haddii kale wax aan tayo lahayn ayaa aruursan doonta." Marna waxaa dhicayso Shay iyo kashiirkan Janis ay isku helaan. Kashiirkan Shay uu usoo dhawaanayo, wuxuuna ku dhahayaa, "Ninka aad la socota adiga ma taqaanaa?" Wuxuu ku dhahayaa, "Isagu waa macalinka ugu fiican, weliba ciyaaryaanka ugu fiican ee ciyaaraha barafka, anagana isaga ayaa xayeysiis noo sameeyo, adigana waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato." Waxay ahaataa wahye iyo ku dhehaysaa midaas ayaa dhacayso. Maalinkaasina John halkaas waxay ku kulmayaan gabar ay saaxiibo ahaayeen, Beyza ayaana lagu magacaabay. Iyadana halkan waxay u imaaday inay alaab ay ka gadato, wayna wada sheekaysanayeen. Hase ahaatee intay wada sheekaysanayeen Shiya waxaa dhacaysa inay masiirto, weliba ay xanaaqdo. Waxayna ka xanaaqaysa John sidoo oo la hadli karaa gabar kale. Waxay ahaato ugu dambeyntii alaabtii ay rabeen supermarketku waa ay kasoo qaadanayaan, waa ayna kasoo tagayaan. Maalinkaasina John wuxuu la wadaagayaa Shay inuusan beritoola uu cashar uu siin doonin, wuxuuna ku dhahayaa, "Beritoola mashquul ayaa ahay, maxaa yeelay arday kale ayaa loo baahan yahay in cashar aa siiyo, adigana waxaa kaa rabaa beritoola inaad nasato." Laakiin Shay midaas waa ay ka diidaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga midaas ma qaadanayo, waana imaanaya garoonka barafka." Waxay ahaataa midaas John wax weyn kama soo qaadayo. Habeenkaasina waxaa dhacayso gabadhii ka dambeysay hadda kor Shay in lagu jaa'ifeysto social media inay si kadisa ay ku wada kulmaan. Labadoodan iskama aysan warhaynin hal meel inay wada joogaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii gabadhi waxay bilaabaysaa Shay inay cafis ay weydiisato, waxayna ku dhahayso, "Anigu ulajeedkayga ma uusan ahayn mustaqbalkaaga oo dhan inaa burburiyo, keliyana waxaa rabay inaa guulaysto, hadeertana waa guulaystay, hase ahaatee guusha waxba iima soo kordhinin, adigana inay cafiso ayaa rajaynaya, anigana midaani marka lama samayn doono. Inta adiga ficilka samaynayso, weliba nafsiga galayso, wax wanaagsan ayuu ku leeyahay, hase ahaatee markii ay dib wax walba ka ogaato ayaa shalaanaysa. Tala ahaan waxa kuusii lahaa intaana nafsiga galin inaa wax walba aa ka tanaasusho. Waxay ahaato ugu dambeyntii Shay gabadhi waa ay iska cafinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Anigu waxba kuma qaba, hase ahaatee waxaa ka codsanaya inaadan sidaas mar kale aadan qof aadan ku samaynin." Ugu dambeyntiin meesha waa ay kusoo kala tagayaan. Waxaa jiray project ay ku sameynaysay anime uu leeyahay John. Projectigaas ayaana dhex maraya, iyadana midkaas ayay ku mashquulsanay. Waxay ahaataa ugu dambeyntii maalinka xiga Shay marka ay kasoo kacdo hurdada waxay soo aadaysaa dhankaas iyo garoonka barafka. Macalinkeedan shalay tool ayuu u sheegay, wuxuu ku dhahay, "Garoonka barafka beritoolaha isku imaanin." Hase ahaatee iyada hadalkiisa ma aysan maqlin. Maalinkaasina xitaa garoonka ma aysan joogin Jiya iyo Leofa. Waxay ahaato iyadoo usoo socto dhankaas iyo garoonka barafka, waxa ay jidka ku arkaysaa John iyo arday la socoto. Ayadana waa ay ka gambanayso, waxayna sugaysay ilaa uu asaga uu ka baxayo, waxayna rabtay inay garoonka barafka ay aado. Ugu dambeyntiina saaxiibteeda ayaa soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga ma jiifta?" Laakiin maya ayay ku dhahaysaa, "Anigu waxaa usii socdaa garoonka barafka." Waxay ahaato ugu dambeyntii garoonka barafka ay imaanaysaa kaligeeda. John meeshii uu gabadha uu cashir ku siinayay meel ka fog ayay ayada joogtay, laakiin waxaan ogaanaynaa Shay inay geesiyad ay noqotay, weliba cidna aysan u baahneen. Maalinkaas oo dhanna kaligeeda ayay socotay iyadoonan cabsi ku jirin. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Joy gabadha uu casharka uu siinayo inay waxyaabo fara badan ay u bilaaban yihiin, keliyana uu wax yar uu ka dhiman yahay. Waxaase ayayna rabtay asigana inuu ka caawiyo. Waxay noqotaa mar waxaa dhacayso Shay inay dhulka ay ku dhacdo, weliba si xun ayay u dhacaysa. Intaas wixii ka dambeeyeen waxa uu imaanayo mid ka mid ah tiimka ay Shay iyo cadowga ay isku yihiin. Asigana waxa uu ku dhahayaa, "Macalin uu kula socnin, maxaa halkan kaligaa ku keenay?" Laakiin waxa ay ku dhahaysaa, "Macalinkay wuu mashquul."
Isagana hore ayuu ku ogaanaya macalinkeeda inuu John uu yahay. Intaas kadibna waxa uu ku dhahayaa, "Keen, aniga ayaa training ku siinayo maanta." Xoogaa ayuuna bilaabaya training inuu siiyo, hase ahaatee Shay dhadhacoobeeda ayaa badnaa. Isagana waa uu la yaabanay, wuxuuna niyadda ka dhahayay, "Tan waa damiin weynaatay." Waxay ahaato markii ugu dambeysay ee dhul ku dhacday, waa uu ka tagaya iyadoo uu wicayso, weliba ku dhehayso, "Kaalay i caabi." Ugu dambeyntiina Leofai waxa ay soo wicaysaa John, waxayna la wadaagaysaa Shay garoonka barafka inay soo aaday. Garoonka barafkana waxa uu ahaa xilliga ugu dambeysay ee laga kala tegayay. Waxay noqotaa ugu dambeyntii John waxa uu bilaabayaa inuu soo raadiyo Shay. Shayna barafka ayay iska dul sabeynaysay, iyadana ma aysan garanaynin meel ay u socoto. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxaa dhacayso inay dhacdo meesha ayayna iska jiifanaysaa, meel ay tala ka bilowda ayayna waasanay. Laakiin ugu dambeyntii sida uu u raadinayay John isaga ayaa helayo, ayadana barafka ayayba iska dul jiiftay. Ugu dambeyntiina waa ay soo xeesaa. Muuqaalkiina qaybtiisa labaadna halkan ayay inoogu egtahay. Waxaa ka codsanaya muuqaalka inaad like sarto, weliba aa kusoo biirtay channelka, siina share garay muuqaalka. Intaa ka kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.